Komishinka doorashooyinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey howlaha kaarka codbixinta oo muddo 21 maalmooda ka socday guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil oo xudun u tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadii xidhitaanka halkaasi oo ay hadalla ka soo jeediyeen xubno ka tirsan komishinka qaranka, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba xubno ka socday xisbiyada siyaasiga ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu ka soo jeediyey xubin ka tirsan komishinka qaranka oo magaciisana Siciid Cali Muuse ayaa waxa uu ka warramay muddadii uu soo socday kaarka codbixintu iyo dadku si ay u qaateen.
Kaadharkii codbixiyayaasha ee lagu qaadanayay gobolka Saaxil inaynu maanta joogno iyadoo si nabadgelyo leh oo hufnaan leh oo shaqo wanaagna ay noogu soo dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil waxay ka soo dhammaatay 19-kii bisha. Dhammaan kaadharkii la qaatay marka laga reebo wax alaal wixii soo hadhay halkananu ku haynaayo komishinka ay gacantooda dib ugu soo noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyagoo nabad qaba oo wanaagsan, wax dhibaataani ka jirin. Magaalada Berbera oo ah caasimadda gobolka Saaxil.
Sidoo kale halkaasi isagana hadale waxaa ka soo jeeday gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ancidin oo labadooduba ka warramay howlaha kaarka codbixinta iyo sida ay dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ay ugu soo baxeen islamarkaasina kaarka ay u qaateen.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inay soo gabagabowday oo ayna soo dhammaatay hawshii kaadh qaadashada uu qofka muwaadinka ku codaynayay. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sida hagarla-aantaa shacbigoodii markii horena u diiwaangeliyey, markii dambena u soo guray, hawl iyo dhibaatana u soo maray, kharash badan kaga baxay inay soo raraan oo ay qofka muwaadinkii kaadhkiisi qaato siduu codkiisa ugu bixiyo.
Oo u howl fududeeyey maanta howlahaa socda komishanka qaranka. Aad iyo aad baan komishanka qaranka ugu mahad celinayaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in shaqadaasu socoto, kaadhadhka bixintu uu guddoomiyaha degmadu ka kow yahay.
Gobolka Saaxil oo xilligii diiwaangelinta ay iska diiwaangeliyeen dad ku dhow ilaa iyo 80,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda la sheegaya dadkaasi inta badan inay qaateen kaadhkii codbixinta. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.